Kursigii, laakiin darajadu ma intaasun bay ahayd inaynu kursi hello oo bes khalaas. Wax intaa dhaafsiisanay de may jirin. Maanta haddii aad tiraahdo batroolka intaasuu maraya, dee waa lagu dul taagay. Haddaad Liibaan meel uu taagay soo fadhiisato, waa CID da lagaaga yeedhaya. Haddii ina yaroo Borama uu sanqara, waxaa la odhanaya Liibaan baad ag istaagtay. Dee xukuumaddii Xasan Sheekh iska eegilayd ee Turki iska eegilayd ee Sacuudi iska eegilayd, hadday Liibaan un iska eegto, miday Liibaan ku maagayso iyo mid ay 300 la daba ordayso ay leedahay soo ammaan iyo mid ay leedahay maxaad ii dhaliishay, de waxaan leeyahay de wax laydinka dhaliilaba hala waayey.
Dee ninkii caaqil habeenkii dhawatay halkan kugu yimi laftigiisaba waa loo hanjabay baan maqlay. Odaygii iyo wakii aaweys meelay ahaa magaranaysa qaranka halkan. Ha.
Waaryo Nabilow, iida caqilka, caaqil, caaqil.
Waxaa soo dhow.
Ninkan kula hadlaya waa Garaad Carab Cabdilaahi Cali Kowdhe.
Haye.
Dad horteed dee waynagis naqano, waa reer Jaamac Dirihi nool baanay, Kowdhe.
Fariid, soo dhow.
Imanka horta way ku soo ururtay, Kowdhe.
Haye.
Walaa Khadar baynaan ka yeelayn, walaa ina Cabdiraxmaan Hugur agaasimaha keliya, weliba reerkeena markaynu reer gabdoonnahay oo inoo magacaabay.
Iyo dhalinyarada iska shaqaysanaysa inaga daa kuwaas oo dowladda uun xukuumadda ka hadalo. Ha.
Dee i dhegeyso caaqil, dee telefoonka kugu badane, anu ninkii Dubay kaala soo hadli jirun baan sidiina waan u jooga.
Waan garanaya, waan garanaya, Fariide.
Kuwan waynu ka adkaysanaynaa iminka way noogu dhowday, laakiin caaqil, waxaan adiga kaaga baahanayo keliya mar walban kuu soo galaba waan ku weydiiyaa kelmadda, dee walow ay dadkii kugu fara badan yihiin.
Haye.
Waar nimankan waynu ka adkaanaynaa sida Ilaahay noogu adag noogu adag, adiguna hormoodkii baa tahay.
Haye.
Adigu nin wax bartay baa tahay, anna dee afafkii baan iminka ku cadaabaa shaqada soo moogid.
Haye, Fariid.
Dee tan waynu ka adagne, yaan layna odhan Khadar iyo kii ganacsiga halkaa idinku jiro Cudagal waxba idinkama maqnee, waxweyn nagama qeynayo. Liibaano G36 isku xidhay oo imanka uu inaga go'ayo Muuse Cabdullan G35 marayno ayaynu joognaaye. Bahasha maad inooga shaqayno, bisinka mau qabano, yaa ku haysan karaya adiga? Jigaad ka soo gelaysaa miyanaasan qoolo lahayn oo aadan waraabo lahayn oo bankii qool caday aan lahayn.
Soo gelitaankeedu muhiim maaha oo rabshad dalka kama rabno.
Hogaamintii baan kaa rabaa caaqil, hogaamintii oo keliya bes.
Horta xukuumaddan iyada mushkilad isugu filan, mushkiladna mushkilad ku dari mayno oo u iman mayno. Mushkiladaasina waa taanu diyaaradda kasoo raacaynay eanu arkaynay in dee xukuumad mushkilad ka samaysan ba ay tahay. Hogaamintana qodobo dastuur ay noo fasaxay inaynu xisaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaanka laga dhex baarayo. Tashi ballaadhana taa waynu ugu jirnaa. Dhammaan dhalinyaradii ku hungowday, muxuu ahaayey, taladii iyo isbedelkii iyo tusaalihii humaaga ahaa ee dhada roob noqon weyday, ee dhadadii roob mooday, waxaan leeyahay sayaxa iskaga soo dulkaca, alaabtani waa dhado. Dee meel mahiigaan iyo roobab ka daayayaan iyo dir hoogle hogalle ayaynu tegaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna wuxuu leeyahay maca alcusri yusra, waar culays kasta fudayd baa ka dambeynaya. Shalayna waanu idinku nidhiyo uu ka dambeeyo kii aynu lahayn waxa weeye bal aanu isbedel keenne, toddobadaadii way dhammaadeene bannee. Runtii de way iska tegey. Kanna waa iska tegayaa. Kuwii wax qabanayay.
Laakiin caaqil, war baa jira, waxay leeyihin odaygii heshiis hoosuu taraarixinayaa by BDF oo caaqilkii wuxuu leeyahay soo gal, laakiin adiga kuguma oginin dabinka hoos ahaan loogu dhigayo.
De runtii waxa laga
Wixii aad doonaysay, isug isug caaqil, wixii aad doonaysay haddii laguu qabto oo cadaaladii laguu qabto, ilaa intaasan jaqaaqda haynay, ma garatay? Oo dee wixii saxda ahaa laguu qabto anigu waan kugu ogolay, laakiin intoo halkan iminka Sareena Safoor lagu keeno, dee annaga wadanka dhimata caaqilkiina ma tiid in Carab Cabdilaahi Cali Axmed Jaamac Diiriye Gabdoon Dhamal Aadanna waan.
Horta waa yahay.
Horta wixii aanu doonaynay waxa weeye wixii aynu iibgeynay in dalka isbedel ka dhaco. Intii nambar ee shaqee dhalinyaraa la qoray in ka badan inaynu helno waa isbedel. Nabad daro, nabad daro meeshii ay taalay nabad lagu bedelo waa isbedel.
Sax.
Laakiin waxa dhacay cakis baa dhacay. Meeshii nabadi taalay ee galbeedka ahayd nabad daraa ka dhacday. Meeshii colaadi taalayna colaadii baa socota sanad iyo 6 bilood xukuumaddii joogtay. Dhalinyaradii shaqada fadhidayna intii shaqada ku jirtaaba la eryaya. Intii shaqada doonaysayna waaba la xidhay. Oo dee yacni saldhigga iyo tuugta iyo kuwii moobeelka xaday baa meel lagula xidhaya. Oo dee iska daa in hore loo mariyo, dib baa loo dhigaya. Oo caruurtu de markay jeelasha gasho de waxba kama soo faa'iido oo ku walaftaa. Oo de way baranaysaa nin qaatula, nin tuuga, nin argagixisaa, nin kale iyo de ina yaroo dhalinyaro oo TikTok laba kelmadood ka yidhi marka meel la isugu geeyo de waxay kutusaysaa dowlad la'aanta iyo burburka dalka yaalla iyo jahada ka xun. Hase ahaatee waxaan wax laga baxayo. Haddaanan ogeyn in laga baxayo dee diyaaradba kamaanaan soo raacnin oo maanaan idhaahneen waar dee berriba way joortaaye nabadgelyaha. Oo wixii mar hadday tahay dee shaqaale dowladeed oo muddo xileed la siiyey oo 5 sano ay tahay ee shacbiga iyo shuruucduna ay ka badantay xukuumadda maanta meesha taallaa, dee waa iska tegayaa. Saaxiibkeen Muuse oo halkaa fadhiya inuu nidhi dee iska tag, dee wuu inaga tegay. Kana waxaynu leenahay waad iska tegaysaa, laakiin waqtigaaga kuu gaadho, hana isa soo gabagabaynin adigu ye. Dee colaadahan iska kala bakti aad istaadhatay haadiyama idana kala daa qayladhaantana haddaad intaad garanaysa madaxweyne ay dhaafto dee waqti hore soo dirso oo qayladhaan waa waray ku dar. Dhalinyaradana waxaan leeyahay ha u moraal jabina. Saaxadda siyaasaddaa barateen, in siyaasaddu ay wejiye badantahay baa barateen, abaalaawaha barateen, nin waliba wuxuu sheegayo inaanay sidii loogu talagalay ahayn baynu baratay. Mari dagaal laha dago, mar labaadse idage adiga isdagay. Marka markii hore waxbay nagama khaldana, especially intii wadani aaminsanayd ee reer Somaliland iyo intii beesha lagu abaabulayba iyo intii shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba waxaan leeyahay walaalayaal ha niyad jabina. Waa cashar, nolosha sideedaba waa cashar, casharna waxa u qiimo badan kaad wax ku barato.
Ilaa Liibano ee su'aal ma ku weydiin kara Sultan niyo?
Nolosha sideedaba waa cashar, casharkana waxa u qiimo badan casharka ku bara wax aanad hore u aqoonin. Marka in nin qabiil inagu abaabulo oo talaayay reer hebel oo kasoo kacay inagu yidhaahdo, especially beesha Garxajis, beelaha kale way u shaqaysaa, habar walba way u shaqaysaa, habar jeclo way u shaqaysaa, beelaha kale way u shaqaysaa, laakiin nin Garxajis inuu inagu yidhaahdo talaaya Garxajis ay wax dhaafsiisan ma haysaa baynu saaka odhanayna. Garxajis oo kasoo kaca waa colaad sokeeye, waa carruurtaydood buura saarto, waa dhuumahoy ka dalooshamaan, waa gabdhahoo la furo, waa qayliya fawdo iyo adigoo beritoole dee bakhaara furta ganacsiga. Marka Cabdiraxmaan intuba hadday ka ahayd dee AC ha laygu rakibo v dhan fuulo, dee shalayba waa ugu fillayn intaa dhaqaalaha aan usoo ururinay kambeynka lagu galayna Cabdiraxmaan taajir baabay ka dhigilayd. Cabdiraxmaan uma socon tala madaxweyne, laakiin innaga wuxuu inagu yidhi tallaayey magac baan idiin soo jiidayaa, magac daa oo manfac daa. Saaka dalkiina magac kuma hayno, jamhuuriyaddiina magac kuma hayno, Isaaq dhexdiisa magac kuma hayno. Eedii kursigu wayna saarantay, ceebtii dhacday wayna saaran yihiin, kala qaybintii bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaabkii kursiga aynu fuullay waa taariikh inoo qoran. Beritoole dadku waxay noo odhanayaan kursigii waa fuusheen, reerkii waa la kala guray oo qabyaalad loo kala loola yimi oo dadkeeni doonayay shanta gobol in laysku hayo, beesha walaalaha G36na magacooda lagu wada hayo. Dariiqo kalea loo qaaday, jaa kalea loola leexday, waxaa loola leexday jaa in dadka loo kala abtiriyo, loo kala hiiliyo, mid shaqada laga eriyo, mid kale lagu bedelo, iyadiiba wixiiba islaa halkii tay. Madaxweynahana waxaanu leenahay haddaadna dhishay intaada ha kugu filaato, wixii aad gelin karta geli, wixii aad qaadan karta qaado, wixii aad qaawin karta qaado, raashinkii ha loo dhaco, cusbitaaladii ha loo dhaco, dhulka ha loo daato, dowlad hoose iyo dowlad sare waa madaxweyne adigaa ka mas-uula ee dalka oo qaybi nabad tahay ha lagugu yimaado. Oo adigaa qayb nabad ka dhigi kari waayo bariya galbeed qaybtan ku leeyahay iyadoo nabad ha lagugu yimaado waa maanta waa Hargeysa, gobolkii Togdheer iyo gobolkii Maroodi Jeex uu nabadgelye ha lagugu yimaado. Barina dee madaxweynaha cusub baynu u diray waxaal cusub keeni. Galbeedna madaxweynaha cusub baynu u diray haddii laguuba soo gaadho dee aan waxaa Laascaanood ka dhacay aan loolaba imane. Een, Waxaanu ku leenahay tala qaran, tala qaran, tala qaran, tala qaran baa loo baahiyay. Haddaad sidan ka firsan weydana, waxaanu ku dhawaaqaynaa ururka Badbaado Qaran oo aanu madax dhaqameedka soo kicin doono, caaqilada soo kicin doono, aqoon-yahanka qurba joogta soo kicin doono, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baanu soo kicin, beeshii Garxajis baanu ka bilaabay, intooda garaad kale ee caqliga leh ee ku dhistay. Deetana waxaynu odhan doonaa war ummadii aynu u yeedhno, tala qaran baa laysugu iman. Taladaa qaranna waxa weeye xaaladda dalka uu ku jiro ee Sanaag leh, ee bari leh, ee colaada leh, ee culays leh. Marka axsaabtiina walda wax laysku halayn karo iminka maaha oo dee laydimaba kala garanayo, laakiin ururka Badbaado Qaran oo ah urur dhisaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, u doodaya, u hadlaya, aqoon-yahankiisa wata, waraaqaha qoraya, international communityga barashar ku saaraya, wixii jirana ka hadlaya, ururka Badbaado Qaran baanu waxa weeye ku socon doonaa. Marka waxaanu ku leenahay waxaaguba madaxweyne hadday ahayd, madaxweyne, madaxweyne mari dhaha, madaxweyne Ciraanu ku leenahay waa lagu siiyey kursigii, waananu ku saarnay, Finlandna ku noqon maysid. Gabadhayana guur ma laha, sidaad nagu lahayd gabadhayo guur la liibaana uu dhimanay oo layna gumee. Madaxweyne, wixiiba ka badbaadnay aad noo sheegaysay, laakiin kursigu waa kan, maxaad haysaa? Waxba soo maaha. Te waxaan leenahay marka waxa weeye taabiyadii saaka way soo dhaafto, Garxajis way soo dhaafto, Sheekh Isxaaq way soo dhaafto, xanaf doorasho way soo dhaafto, nolol iyo maciishad adag way soo dhaaftay, waxqabad la-aan way soo dhaaftay. Dee calankii iyo ciiddii hadday kugu hoos gubanayaan oo halkaa tiraahda nabad baan ka dhigay, dee been ay noqonayso. Wasiirka amuraha gudaha kule waan soo dhameeyey, golihii wasiirada isugu hambalyeynaysaan sal khamiista. Khamiista markay isugu hambaysaana, jimcahana dhiig iyo meyd iyo kafan baa la duubaya. Maxaa siya madaxweyne Cabdow? Maxaa siya? Maxaa siya? Haa baad odhanaysaa, casarkiina mayaad odhanaysaa. Maantaad odhanaysaa arligu waa nabad, maqribkana waa la istooganayaa oo colaadda iyo dagaalka iyo dhishiika laysku rakibanayaa. Maxaa siya? Ma laba jamhuuriyadood baa jira? Ma jamhuuriyadda golaha wasiiradaa jirta? Ma jamhuuriyad hurudaa jirta? Maskaxda aadami laba qaybood bay leedahay: conscious mind and unconscious mind. Maskaxda soo jeediya, ta hurudaa. Madaxweyne, jamhuuriyadda teebaa lagu maamulaa? Labaduma wada shaqeeyaan. Wasiirada laba golo wasiir miyay jiraan? Ma laba fulin baa jirtaa? Cakis baa loo shaqaynaya. Riwaayadii qabiyaa la odhan jiray dib baa loo noqonaya. Wixiiba waxaad moodaa uun meeshii nabad ahayd in colaad lagu bedelayo, saxaafadii xorta ahayd eed noo ballan qaadayna in xadhig lagu bedelayo, xorriyatal qowlkiina in xadhig lagu bedelayo, xurmadii dadku lahaana in la baabiinayo, bariya galbeedna dalka in laga furfurayo. Midib baa loo noqonayaaba. In badan baa taana lagu xamanayay. Hadday taa kuu tahay waa dhiidhiya ka joog baanu ku leenahay. Hadday intaad garanaysay soo dhaafteena, waana sida iila muuqatee. Dee madaxweyne, waxaan ku leenahay intaad garanaysay markay dhaafi jirtay yaa maali jiray baa la yidhaahdaa. Saaka Salal iyo Sanaag waxaad nagu tiri yaa maali jiray, laakiin wakhtigeedaa la yidhahdaa waad la soo habsaanta. Sanad iyo 6 bilood unba adii Cabdalla Sandheere istaba socotaan. Muxuu ahaaye Abu Khaliifana meesha sii socduu soo socdaa, khasanadii yaraydna ay dhammaata, wixii laga helaana waaba dhishiika laysu rakibanayo. Soo dhawaada.
Waay, kolay tole dhalinyaradu inta ugu badan iyo waxay soo qorayaan dhalinyarada ka baxda wadanka soo ka hadla. Waanu ka hadalnay ilaa waanu ka hadlay, inkastoo dee sifooyin ay uga baxeen ay jirto oo Liibaan dee dhowr jeer wax ka weydiinay sifihii ay kaga baxeen nimadaas inay yihiin taageero ay siiyeen dad gaara waay amba madaxda qayb ka mid ah wadanka waay oo lagu dhaha taageerina malaha taageerina lagu yiri aniga igu daba faydha waay lacagtana masaariiftana fadhiga ku qaata malaha intaasaa u cuntay mooye. Liibaano miyaanu kula ahayn in nimadaas inay iska soo noqdaanoo dee inta xaalad doorasho la gaadhayo ay iskaba aamusaan, hadday doonaan yaalbay lacagba qaadan oonay cidba taageerin, hadhow markay soo dhawaato ololaha la galana ciday taageerayaan ay taageeraan.
Horta Nabiilow, dhallinyaradan cadceedda iyo bacadka iyo albaabaday qaraacayeen, hantidoodii iyo gawaadhidoodii iyo shiidaalkoodii iyo naftooda, jaamacadahoodii iyo noloshoodii iyo mustaqbalkoodii iyo aakhiradoodiiba, waxay intaaba halis u geliyeen inay dalka badbaadiyaan, naftoodana shaqa darro ay ka badbaadiyaan.
Iyagoo markaa isla nolosha aasaaka haysataan oo ahayd noloshii 2024 iyo wixii ka horreeyey tuko.
Shaashada garaac, shaashada garaac inta hoosta joogtay.
Noloshoodu kumay dhisnayn in madaxtooyadu ummadeenna dhan baa shaxaad ku nool. Qof qurba joogu qaraacaa shaxaadka ugu filan, qof ay ehel iyo qaraaba yihiin iyo saaxiib yihiin baa shaxaadka ugu filan, sayladuu subaxa ku kalahaa shaxaad ugu filan. Shaxaadkuna shaqo dee duruufi dadka baday un weeyaan. Waa waxa weeye dee camal-la'aanta iyo shaqala-aanta dalka ku kaliftay. Laakiin in dhallinyaradii dalka la yidhaahdo wasiir walow 4.5 ku fadhiya xaddi qarameedkii Jamhuuriyadda Somaliland ku fadhiya inuu dhallinyaradii ku yidhaahdo jaha idinma hayo, qorshana idinma hayo, talana idinma hayo, shaqana idinma hayo, mustaqbalna idinma hayo, sawirkayga iyo libaaxa guuxa igu rakiba, 300 ee dollarna shaxaad u qaado, 3 biloodna wejigaaga iyo wejigaygu iyo isqabanin. Subaxa telefoonkii la diray la yidhaahdo shaxaadkii adii ballan qaadayna keen, lala meeraysto. 2 bilood markuu deetana suuqa soo wareego, subaxuu laba kelmadood kaa duubayna ka yaree dhallinyaradii ile ballantan adigaa la galaye. De waxaad u xanaaqdaa waa qalad. Waxaad u xanaaqdaa adeeg baad dalbatay, adeeguna libaaxa guuxa igu soo duubuuhaa. Adeegga aad dalbatay dee sideeda ku fuli. Ilaahayna wuxuu ufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Caawa haddaan lacag ku bixinayo oo aan mid ballan kula galo inuu liibaan kusoo duubo libaaxa guuxa guuxa guuxa, dee mae quluubta shacbiga lama iibsan karo. Annaga sawirada iyada kuwa sita iyo kuwa bannaanka taga doolarna kuma bixino, calina kuma bixinee. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxqabad bay iibsanayaan, talay iibsanayaan, tusaalay iibsanayaan. Dadku waaya baa layidhi waa adigoo kale. Laakiin haddaad tiri calaykum asalaam, haddaad tidhi shaqaale ii noqda oo sawiradayda sita oo libaaxa guuxa igu duuba oo waxa weeye isoo ammaana oo waa halkii in Cabdi Bilay buunbuuniya oo waxa weeye balsaakana waa jimce buniya u samee salool aad tidhaahdana, dee subaxaad saloolkii iyo bunkii bixin weydo, haddee buuq baa dhalanaya. Taasina waxay la dagaalamaysaa qabka iyo hanka iyo darajada, waxayna baraysaa dhallinyaradayada dhaqanka dayuusnimada leh ee political prostitutionka leh ee hanka baabiiya, ee inuu aqoontiisa kobciyo, shaqadana experience ku helo, payrollka qarankana galo, ku hay'adaha galo, inta uu bartay wax ka dheeraadana loogu daro, kii han siyaasadeed leh siyaasadiisa madaxa loo fiiqo, loo feedho, la yidhaahdeen hore u soco. Laakiin haddii aad tidhaahdo aniga calaykum wasalaam, haddii aad tidhaahdo Dhaqanka
War baan hayaa. War
Ha dhameeyo, ha dhameeyo. Ilaahow.
Ha, war baan hayaa xasilde marka Liibaan
haddii aad haddii aad tidhaahdo dhaqan
Ha dhameeyo.
Haddii aad tidhaahdo dhaqankaa khariban ee hanka la dagaalamaya, ee nolosha dhallinyarada la dagaalamaya, ee baraya kacaankii 21-kii Oktoobar ee xerada guulwadayaasha dadka laga soo dareerin jiray, ee shubka beriisa iyo shunka sonkorta Jawhar loo qadhiidhayey ay la dhiganto jawaan sonkortii Jawhara iyo afar kartoon oo baastaa baan ku siinayaa, ee waxaad tidhaahdaa guul wada Siyaad, guul wada Siyaad, aabbow Siyaad. Waxaan filayaa 50,000 oo ruux baa loo waayey inay dadku ku noolaadaan han sarreeya, xorriyad, saxaafad xora, access to information iyo nidaam dimuqraadiya. Isbedelku hadduu ahaa nidaamkii shiiciga ee Raashiyaanka ee Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, uu ku soo xawilay geyigii Soomaaliyeed iyo wixii laysku odhan jiray Somali Democratic Republic, haddaad qarankii jaaka Jamhuuriyadda Somaliland xorriyadiisii dib loola soo noqday, 50,000 oo qofina ay waayeen, aad waxaad la wareegaysaa ay tay sonkortii Jawhar iyo afartii kartoon, guul wada Siyaadna lagu bedelay libaaxa guuxa iyo muxuu ahaayey, war wixii kale maxay ahayd? Libaaxa guuxa iyo
Liibaan, su'aal ma ku hayaa, ma ku sheegaa? War ma ku hayaa?
Soo daa.
Waxaa jirtaa Somaliland baynu nahay, dagaal baa ka bilaabay galbeedka. Waxaan nin Habar Jeclaa Waxaa jirtaa, dhammaantiin waan salaamayaa. Ma la maqlaa?
Dagaalku maxaa layb ku socdaa?
Ha. Ha.
Maye, waxaa jirtaa Burco hub baa laga iibinayaa, Garxaajiyaa mashaca laga iibsanayaa oo dowladdaa fasaxday. Waxaa loo iibinayaa Samaroon. Suuqii cirtogtaa furan, Celif baa furan, Burco Xudun dhashiikeel baa laga iibinayaa. Dowladda iyadaa ogolaatay inay shacabka isku dirto